Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marka hore iyo ogolaada in aan u ducayno walaalkeen Maxamed Mursal, islamarkaana Ilaahay aan uga barino in uu dhaawacii soo gaaray u booyadhayo. Sidoo kalena aan u tacsiyeyno walaalkeen Jenaraal Gaafow tacsida ku timid. Intaa kadib, labadii beri oo lasoo dhaafay runtii doodda waxay ahayd amniga dalka. Waxaan rabaa intaanan guda gelin marka u horeysa inaan guddoonka uga mahadceliyo wax ka beddelkii ama qaabka quruxda ka muuqata baarlamaanka iyo dhismayaashii guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo guddiyada kale iyo xafiisyadooda iyo qalabeyntooda. Taas waxay daliil u tahay isbeddelka ku dhacay baarlamaankeenna ee hoggaankiisa. Waa uga mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaas uu sidoo kale saameyn ku yeesho shaqada golaha shacabka ay u horeeyaan shuruucda baarlamaanka horyaallo inaan dedejino. Intaa kadib, mudana guddoomiye, waxaa la soo jeediyey amniga dalka inuu faraha ka baxay, xildhibaanada qaarkood sii sheegeen. Waxaan rabaa marka u horeysa xildhibaanada walaalahay ah, gabdhi meelaha fadhiya kulligood, waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda amniga marka laga hadlaayo waa mas-uuliyad wadareed. Run ahaantii waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inaysan fiirin qorshihii ansixiyeen. Haddaad fiirisaan qorshihii ansixiseen, waxaa ka mid ahaa, markaan soo qaato, in lagu soo daro fikrado cusub aan doonayno, kaasoo salka ku hayo mabda'a ah amniga inuu yahay danta guud, oo macnaheedu yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed in ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay iyo mid guudba in amniga dalka laga wada shaqeeyo. Sidaan la soconno, waa run, xukuumadda waxaan u xil saaranay in amniga ay hormuud ka noqoto, laakiin waxaan ognahay amniga inuu yahay mid saamaynaya qofka shakhsiga ah iyo shacabka iyo bulshada iyo qof walba oo ku nool. Su-aasha markii la isweydiin karo waxay tahay, mas-uuliyaddaas xukuumadda keligeed hormuudka ay ka tahay, xildhibaanada qayb kama ah miya? Xildhibaanada mas-uul kama saarna miya inay amniga dalka wax ka qabtaan? Sidaa la socotaan, waxaana soo doortay shacab, kulligeenna waxaan ka nimid deegaan doorasho. Waxaanu ognahay deegaan doorashooyinkeennii xildhibaanada qaarkood xataa inaan mar lagu laaban. Dhibaatooyinka dalka ka jira markii laga taga caasimadda waxay u badan yihiin deegaano aan kulligeen aan ka soo wada jeedin. Su-aashaan isweydiinayna marka waxay tahay, intaas annagoo hadda xildhibaano ahayn muddo, in meelaha qaarkood weli aan ku eedaynayno in ay haystaan nimankii nabadiidka ahaa. Mas-uuliyaddaas ani waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad kulligeen noo wada taallo, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Haddaad fiirisaan dastuurka, qodobka 61aad, haddaad fiirisaan faqradiisa labaad, waxay si cad u sheegaysaa xildhibaanka laga soo doortay deegaan doorasho in ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay deegaan doorashadiisa, iyadoon loo eegayn xisbi, siyaasad iyo dano kale. Run ahaantii marka qodobkaas dastuuriga markaa fiirisaan, door inteen leeg ayaan ku leenahay annaga ka xildhibaan ahaan inaan ka shaqaynay amnigii deegaan doorashooyinkii naloo soo doortay? Waxaan isleeyahay marka mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad annaga si gaara noo taabanaysa haddaana xildhibaanada, oo na faraysa in aan deegaan doorashooyinkeenii nabadooda iyo horumarkooda ka shaqayno. Waxaan aaminsanahay, waa fikirkayga, waxaan rajaynayaa qof walba fikirkayga inuu igu ixtiraamo, in aan xildhibaanada halkan fadhiya nambarka laabtay oo ku laabtay deegaan doorashadooda intii lasoo doortay inay aad u yar yihiin. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarkoodba inaysan xataa weli ku laaban deegaan doorashadii. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda amni aan ka hadlayno waa inay ka soo bilaabataa guryaha, waa inay ka soo bilaabataa nafteennana, waa inay ka soo bilaabataa. Waxaan kaloo ogahay xisaabtanka waa run, haddaad fiirisid waxyaalaha ugu muhiimsan ee xildhibaanada laga rabo waxay tahay korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Laakiin dhanka kale waa inaan ogaanaa annaga lafteenna xisaabtan ayaa noo yaalla. Shacabkii aan matalaynay, shacabkiina soo doortay, waxa ay naga sugayaan ayagana inay nala xisaabtamaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan annaga aanna wax xisaabin, annaga lafteenna inaan xisaabino. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Xisaabta xaggee ka bilaabanaysa?
Ma hal dhinacba? Maxaan annaga isu xisaabin weyna annaga lafteenna? Maxaan deegaan doorashooyinkeenna annaga lafteenna amniga uga qayb qaadan weyna? Yaa noo diiday inaan tagno? Yaa diiday inaan tuutaha qaadano oo dalka difaacno? Mar haddaan nidhi amniga waa danta guud, waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan ka qayb qaadanno. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa loo baahan yahay in aanan shacabka Soomaaliyeed aan la marin habaabin. Waxaan u baahannahay shacabkana soo doortay oo aan magacooda ku matalayna halkan in aan ka run sheegno dhaartii aan ku dhaarannay oo ah in aan marka u horraysa danahooda ka shaqaynayno. Waxaa muhiima marka intaanan ka hadlin oo aanan ka hadlin leadershipka iyo hoggaanka aanan ka hadlin, annaga inaan ka hadalno horta maxaan u qabanay, maxaan deegaan doorashooyinkeedu ku celinay. Waxaa fiicnaan lahayd in sida dunida hormartay maanta in la soo saaro qiimayn qof walboo xildhibaanoo halkan fadhiya waxa uu deegaan doorashadiisa ka qabtay iyo waxa uu soo kordhiyey. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd inay ogaadaan xaqiiqda ka jirta, laakiin fulay xantiis ma mooga. Annagana waan is ognahay haddaan xildhibaano nahay, shacabkana waan ogyihiin wixii aan dib ugu celinay dadkana soo doortay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka run sheegno markaan faloorka imaanno ama halkaan aan ka hadlayno iyo marka aan shacabkana soo doortay u adeegayno iyo markaan meelaha kale oo siyaasadda looga hadlayo aan tagno. Intaba waxaa loo baahan yahay inuu warkeenna iyo qalbigeenna iyo waxaan ka hadlayn inay iswaafaqsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, waxaan soo jeedinayaa in xisaabtankaas
Raalli ahaada.
Waxaan soo jeed
Raalli ahaada, raalli ahaada. Xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay in la dhegaysto. Waxaan codsanaynaa ha la dhegaysto.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iga fikir duwan waa ku faraxsanahay fikirkiina, waana soo dhowaynahayaa. Fursadna waa idin siiya, 2 beri ayaan dhegaysanahayay. Waxaan codsanayaa dulqaad siyaasadeed iyo mid dhegaysiba in la yeesho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hadalkayga haddaan sii wato, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed halkaan uga sheego waxqabadkii iyo amniga dalka meesha uu marayo. Waad ogtihiin meeshii aan wax ka soo bilownay maalintii dalkan ay xukuumadda hoggaanka u qabatay iyo guud ahaanba xildhibaanada aan dalka nimid, waa laga warhayaa meeshii wax marayaan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Amiin Jeesow oo ahayd guddigii u qaabilsanaa warbixin inay keenaan oo aysan ahayn in halkan loo soo istaago qaab laablakaca oo runtii aanan ka turjumayn rabitaanka baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan mar labaad, mudane guddoomiye, soo jeedinayaa meesha ay sarta ka qurunsan tahay waxa weeye markii amni laga hadlaayo waxaan dhahnaa markaan rabna inaan hadalka toosino, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale hoggaanka dalka. Markii la yidhaahdo wax ka bedel ha lagu sameeyo, sheekada waxay isu beddeshaa 4.5. Annaga ree hebelah waxaa weeye annagaa taliyaha iska leh, annaga ree hebela taliya hebel baana laga qaaday. Intaasna waxa hormuud ah waxa weeye waa annaga xildhibaanada ah. Waxaa loo baahan yahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan marka hore ka fakarno inaan u madax bannayno amniga dalka dadka mas'uuliyaddiisa iska leh. Haddaan rabno inaad dhaliishaan amniga, haddii la rabo in wax laga qabto, waa inay ka bilaabataa marka ugu horrayso annaga inaan amniga aan faraha kala baxno oo dadkii aan u idmadnay fursad fiican u siino ay go'aan kaga gaaraan qofka u qalma xilka iyo qofka khibraddiisa iska leh. Sidaa iyo si lamida waxaan rabaa inaan sheego halkan xildhibaan qaran ayaa wuxuu ka sheegay ciidamada inaysan mushaar qaadan. Waa nasiib darro. Wax ma taqaannaa runtii loo baahan yahay way qofka xildhibaanka hadalka intuusan oran inuu ka fiirsado. Waxaanu ognahay ciidamada qalabka sida inay yihiin markii mushaaraad laga hadlaayo qofka u horreeya wax qaata. Xataa xildhibaanada qaranka oo halkan fadhiya waxa weye way ka horreeyaan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waa ay ka horreeyaan. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay hadday ay jirto xildhibaankii halkan ka sheegay, waxaan ka codsanaynaa caddaymihii uu halkan kaga sheegay inaysan ciidamada qalabka sida wax mushaara qaadan inuu halkan ka soo jeediyo si lagula xisaabtamo mataqaanaaye dadka mas'uuliyadda iska leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan warkayga mar labaad aan ku adkeeyo: haddaan rabno amniga dalka inaan ka shaqayno, in aan marka hore ka fakarno inaan dalka si daacada ugu shaqayno. In nidaamka 4.5 oo halkaan aan ku fadhin runtii uma adeegahayo inuu amniga dalka wax ka bedelo. Haddaan rabno amniga dalka inuu wax ka bedelmo, waa inaan ka saarnaa amniga dalka, waa inuusan soo hor imaan qodobka 4.5. Waxaan rabaa inaad golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, In aan ka fakarno sidii aan uga saari lahayn qodobkaas, gaar ahaan amniga. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah, muddo ayaan maqnayn, maanta waxay ahayd inaan ka wada hadalno qof walba deegaan doorashada uu ku laabtay, waxyaalihii uu kala soo kulmay, caqabadaha meesha ka jira, duruufaha shacabka ay haystaan yay ahayd maanta inaan isugu imaanno. Ma ahayn maanta inaan amni dalka doodna, waxay ahayd duruufo gaar ayaa jira. Deegaanada qaarkood waxaa ka jira duruufo aan ognahay xildhibaanada qaarkood inaysan weli tegin. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, in lagu soo daro ajendaha in la keeno warbixinadii inta ay xildhibaanada maqnaayeen. Haddii fasax la aaday oo hadda fasaxyo aan ku maqnayn, waxaan codsanayaa oo aan deegaanadii la tegin hadda inaan ka bilowno shaqadaynada ay noqoto inaan deegaanadii ku laabanno, duruufaha shacabka ay qabaanna inaan soo ogaano. Waxaan rabaa mar labaad inaan xildhibaanada u mahadceliyo sida wanaagga ah iyo fikirkooda ay u cabireen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isleeyahay golahan waa golo furan, qof walbana ra'yigiisa ayuu u madax bannaan yahay. Waxaan aaminsannahay, gaar ahaan aniga, amniga dalka meesha uu ku socdo hadda runtii waa meel aad u fiican, waa meelaan isleeyahay haddii annaga xildhibaano ah sidaan horey u ansixinnay oo aan ku nidhi qorshahaas aad ansixiseen amniga waa danta guud saan u nidhi, yaa waxaan jeclahay inaan dantaa guud uga wada qayb qaadanno. Waa mahadsanti.